Qorshaha ay wadaa qaali uu yahay waa daar qur'aan loo dhisiya qowlka Eebbahay. Sida qaar madheeroo taraan lagu qabtoo toosay, carabkii qawiim kaaga dhigo ee qallooc tiri. Boqolaalan qaaluun shabaha amase qaabkii leh oo tajwiidka qaadaa dhigoo qirada miisaama iyo qaariyaal baa ka baxay qaatay calankii. Qorraxdii iyo cadceeddii la yidhi dhuubku qarin maayo, qiyaaskeedu waa saas, dadkuna wayla qirayaa. Taa qufulaya balaan mid kale kuu qataar furo. Musxafkaa qurxoon iyo hadyigan Qaadir ina siiyey, qadarkiisa wuu garan ninkaan qaafilka ahayn. Waa siraad qotomo oon lahayn meel qallooc galo. Waa tooro qayan oo ninkii qaada guul helo. Waa kitaab ninkii qaada canaaruquu tahay. Qabri ruux ku jira iyo dadka qaaradaha dhooban, qurumihii la laayiyey haddeer qaybo aan imanba, qabarkoodii baa lagu dhigiyey sheeke qaa'iba. Waa hadal ka qaab wacan wuxuu bashar ku qowlaaya, waa Qaadir xeeruu dejo qaata leeyahay. Qoom buu duleeyaa, kuwana wuu qadariyaa. Qolo wuu u doodaa, kuwana wuu ku qirayaa. Rag baa dhiig u soo qubay in badan oo qudhow huray. Niman buu ku qowracay kufrigu qaala laahuda. Innaguna jid qoran oo bannaan oyse qodax oolin oo qiimaheennuna ku jira iyo qureexeennu qabilna inaan keli dhahno yaan maanta quusnahay. Qabri ruux ku jira dadka qaaradaha dhooban, hadal qurux leh, qaanuun murti leh, qodobo kookooban, qiso lala ilmeeye, ujeed meel qodada saara, sakiino iyo qabow soo dega iyo laydh qalbiga saaqda, xujo baadil qeexdi iyo Burhaan lala qushuucayo iyo qalab asraara ku jira waana qirayaa. Qarnigaynu joogno iyo ilaa qalaqiddii Aadam, intii qoom rasuul loo diray iyo qaabkii laga yeelay, iyo qolo lagu dhawaaqoo cod iyo qayle lagu laayey, iyo kuwo qarqoomoo biyihiyo daadad lagu qaaday, Qaaruun sidii loo galiyo qoladii gaalowday, qabarkoodii baa lagu dhigiyo sheeke qaa'iba. Waa hadal ka qaab wacan wuxuu bashar ku qowlaayay, waa Qaadir xeeruu dejo oo qaata leeyahay. Rag baa dhiig u soo qubay in badan oo qudhow huray, niman buu ku qowracay kufrigu qaala laahuda. Innaguna jid qoran oo bannaan oyse qodax olin qabil oo qiimaheennuna ku jira iyo qureexeennu qabilna inaan keli dhahnaan quuska nahayshow. Quwad iyo Allahayow malihin xoog wax noo qabane, mid ka qeexan Eebow ka yeel surinka aan qaadno. Taa qufuley ee balaan mid kale kuu qataar furo. Dhallinyaradan qiimaha leh kulanka loo qaabshay, hambalyo aan qiyaasnayn iyo tahniyad oo qalbigu keenay iyo duco aan soo qoodhiyaan u qadimayay, qur-aankay barteen iyo digrigan galay quluubtooda, Ilaahay qushuuc hagu daro Qaadir weysaga. Qiyaamuhu kolkii uu dhaco iyo qabarka noo laaban, qoladu u doodo ee cafiga Eebbe uga qaado ay sida qamaamkii hor socon qaafiriya daaha, Ilaahay qariin ha uga dhigo oo hays qaabiliyo. Qaryadaha jannada jooga iyo dumarka qaalqaalan, xuural cayn qurxoon iyo wildaan hawsha qabanaya, qayb weyn Allahayoo ka sii, Qaadir baa tahay.
Waaya, waa gabay run ahaantii aad u qiimo badan. Aan sugaanteennii miyiga haddaan ku laabanno, inta badan sugaanta abwaanadii hore iyo kuwa hadda jooga qaarkoodba waxay ka gebi jireen dhulka ay ku sugnaayeen, deegaanka ay ku sugnaayeen sida uu ahaa, xoolaha hadday noqoto, dhirta noocyada kala duwan hadday noqoto, iyo sidoo kale dhawaqa jabaqda shimbiraha iyo codadkii aadka u qurux badnaayeen miyiga. Bal noloshii miyiga markaad kulaasa gabay ama sugaan aad u tirisay deegaankii miyiga ahaa ama xoolihii miyiga iyo dhaqashada aad ka tirisay ma jiraa?
Waa si fiican. Waxaa jiray maaragtay gabay aanan si fiican aanan imika aanan u soo u wada xafidsanayn ama aanan xusuustii usoo qabanin, oo maaragtay aan kaga hadlayey geela iyo waxaas aan kaga sheekeynayey oo iyo marxaladihii geela aan walo oo aanan dadka qaarkii markay iga maqlaan oo kale, nimankii dee geela xoogaalku geel jiraha ay dhahaan, "War geel lamaada soo hayn jirin, maxaad nafti hafar?" oo kale ay igu tilmaamaan.
Waa garta.
Haddana laakiin gabay waxaa jiray geela iyo waxaas aan ka warramayey oo fasalkoo gadoon iyo dhulkay fidha ka duulaysa fooraha dabaysha iyo cirkoo falag gullaaloobay fangor laga hayaamay iyo abaar xananku foodhiya iyo naq faraare kuma guuro iyo tix faraace ahe xiddigan u fiirshaa markuu foosho caliyow. Ninka geel falaadkii yaqaan way fahmahayaaye, faalladayda way garan. Raggii joogay furintii waxaan fiixa dayreed u raray fiida iyo laago, waxaan faraq ka dheelmiya cadduun oon ku daba fodhiyey, waxaan fiida mayraacay abeer faragu maanshiyey firkiina bogaadiya, waxaan qorshay fariciisa falxadkaan u saanyaday, wuxuu fiidkii dama reebay gasacooma foofsho iyo bicid meel la faambiyey ee rakadii fayow, iyo waxaan faafka ku ekeeyey fargaloola, waxaan diiri jiray maraq intaan fedhay falgisiye, waxaan dawli shubay gooyey farahayga qaadhku fadhiistaba, waxaan faas ku wada ooday ka fogaaday caawana halkii fanax ku beerayd oo maaragtay weliba intii maaragtay aan ka soo maqnaa buu ahaa oo maaragtay aan ka soo tegey. Laakiin xagga maaragtay dhirta iyo maansooyin waxaa jiray iyagu dee mawduuca kale, mawduucyo kale ku saabsanaa oo dhirta iyo waxyaaba tiltilmaamayay, laakiin aan si gaar ahaan aan miyi u xisaabsanayn oo
Laakiin ka turjumayey bii'adii miyiga.
Laakiin ka turjumayay oo maaragtay hal abuurka mar kastaaba wuxuu u baahan yahay ama wuxuu qurux ku leeyahay, waxaa hal abuurka qurux u sameeya ama bilic u yeela markii maaragtay dhirtii iyo dhaqankii iyo xoolihii iyo waxaasi markay mar kasta ay ka dhex muuqdaan iyo caraftii marka lagu darayo, iyay maansadu waxay samaysaa dhadhan gaara yeelan kartaa. Laakiin haddii maaragtay siyaabahan iminka dambe oo socda iyo maaragtay wax loo sawiro oo kale, way maaragtay wax macna oo saas ma sii samaynayso. Wayna yar kala duwan yihiinoo dee mawduucyo kale leedahay. Marka maanse waxaa.